Dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, waxaa ka dhacay shir u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kaas oo lagaga hadlayo heshiis ay labada dal wada gelayaan oo ku saabsan MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya hore u wada galeen. Dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegtay in ay doonayso marinbadeed, islamarkaasina ay maciishadeeda kala duwan ay u isticmaasho, balse Somaliland ayay hore u wada galeen, waxaana heshiiskaasi ahaa in Somaliland ay bad ka kiraysay, taa beddelkeedana Etoobiya ay ictiraafayso Somaliya. Sidaad la socoteen, Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay heshiiskaasi, in badanna ku eedeysay Etoobiya in ay sharciga u dejisan Soomaaliya ay baalmartay, balse Somaliland ay ku adkeysanaysay in ay waafaqsan tahay shuruucaha u dejisan Somaliland in dal ay la geli karto heshiis. Haddaba muddo kadib heshiiskaas oo in badan soo jiitamayey, islamarkaasina Soomaaliya ay diidanayd, ayaa habeennimadii xalay xilli dambe kulan ka dhacay Ankara oo goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, waxaa lagu go'aamiyey in heshiiskaasi ay Etoobiya ka laabato, islamarkaasina Soomaaliya ay bad siin doonto, ay manaafacaadkeeda ka manaafacaadsato Etoobiya ama marankooda maro, islamarkaasina. Hase yeeshee Soomaaliyana waxay sheegtay in Etoobiya ay bad siin doonto haddii ay ka laabtaan heshiiskii Somaliland ay la galeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu ku sii adkaystay in ay muhiim u tahay inay doonayaan marinbadeed ay maciishadoodu marto, islamarkaasina ay aada ugu baahan yihiin, taasina ay muhiim u tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Etoobiya ay diyaar u leeyihiin in ay bad siiyaan maadaama ay ka laabanayso heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Waa sidaa war ka soo baxay Soomaaliya lagu sheegay. 4 bilood ayaa qorshuhu yahay in ajandaha lagu soo dejiyo sidii bad loo siin lahaa Etoobiya iyo waxaa uga yaala Soomaaliya. Waxaanay sheegeen muddo 4 bilood ah ay qaadanayso sidii bad loo siin lahaa, amaba marka dib loo eego wixii dhinaca khuseeya ee arrimahaasi ku saabsan qaabka loo marayo. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta xilka ka degayey waxuu carabaabay in heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya meel fiican marayo, islamarkaasina loo baahan yahay in halkii laga sii anba qaado si Somaliland ay u hesho ictiraaf. Waxaanu sheegay madaxweynuhu in badda ay ka kareeyeen sidii horeba loo sheegay, baddaas oo ay dhaafsadeen ictiraaf. Hase yeeshee Soomaaliya waxay ku ololeynaysay in aanay suurtagal ahayn in Etoobiya dhul Soomaali leedahay la siiyo. Mar wakhtiganna waxay Soomaaliya doonaysaa in Etoobiya ay ku xidxidato inay bad siinayso. Waa halkii markii hore Xasan Sheekh Maxamuud diidana ee aa lahaa taaka dhul ah oo Soomaali leedahay ma siinayno Etoobiya, balse hadda asagii ayaa Etoobiya ruxruxanaya. Badani waxay ka mid yihiin qodobo si guud layskula afkartay, balse ma jirto meel Etoobiya ay si rasmi ah ugala noqotay go'aankii ay ku taagneyd ee ahaa inay Somaliland bad ka kirayso, islamarkaas taa beddelkeedana ayagu ay ictiraafayaan. Balse Soomaaliya weli waxay ku taagan tahay teedii ahayd in Somaliland ay u diidan yihiin in la aqoonsado, oo ilaa haddana waxay ku dadaalayaan sidii ay u soo celin lahaayeen heshiiskii Somaliland la gashay, iyagoo u leexinaya dhanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah qodobada ayaan idinla wadaagi doonaa oo ay Soomaaliya mas-uuliyiin ka mid ah ay si toosa u akhriayaan iyo waxyaabaha ay wada qaateen. Waxaanay sheegayaan in Etoobiya ay ka noqotay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, xilli madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland oo heshiiska la galay Etoobiya, uu xilka maanta wareejinayo.
Ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka ka soo baxay, dhammaan arrimihii la isku hayay sida heshiiskii khilaafka dhaliyey in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Warmurtiyeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay khasab tahay in loo soo maro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga oo keliya waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna saleynayo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay si mug leh ugu mahadnaqaysaa Madaxweyne Erdogan, shacabka iyo dowladda Turkiga martigelinta kulankan muhiimka ah iyo dadaalkii ay muddada 8da bilood ku bixiyeen ka miro dhalinta xasaradan ka aloosnayd Geeska Afrika.